Waa kuwa.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxma.
Waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi. Xaggee joogtaa?
Madaxweyne, waxaan joogaa Ufayn.
Magacaaga maxaa la yidhaahdaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Cabdi Saalax.
Saciid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, madaxweyne.
Waad ogtahoo doorashooyin baan ku jirnaa. Waxaan kuu soo wacay inaan ogaado dadka degaanada laga codaynaya, inaan dad qaara kala hadlo. Marka diiwaangelintii iyo kaarkii iyo dadka qaatay ma ku jirtaa mise dadka aanan qaadan baa tahay?
Maya, dadka qaatay baan ka mid ahay.
Waa kugu hambalyaynayaa, Siciid, inaad arrintaas oo runtii masiirka ummaddan iyo mustaqbalkeeda u ah muhiim inaad garashadaas yeelatay oo dadka nasiibka u yeesha aad noqotay. Seejadee ka codaynaysa haddii Ilaaha idmo?
Soolcadale.
Waa war fiican. Haddee waa waxaan kaa rajaynayaa oo hadda kuu soo wacay, waad og tahay ururka dowladda ururada tartama ayuu ka mid yahay, wax badanna hadda intii uu xilka hayay qabtay. Barnaamijkaanay ugu muhiimsan tahay sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka qof iyo coda. Waxaan kaa codsanayaa inaad codkaaga aada ururka siisid, ma garatay?
Aada iyo aad.
Marka codsigaas golaha deegaanka ee cusub, si ay dowladdu siyaasadeedii iyo hamigeedii ay ahaa inay ummaddan si dimuqraadi u horumariso uu hirgalo, codkaasaa marti kaaga nahay. Ma naga aqbashay mise waa hadal baa naga gelinaysaa?
Mudane madaxweyne, waan aqbalay, waxaana u ahay diyaar, waadna naga istaahishaa.
Waa mahadsan tahay, Siciid. Waxaan ku ya.
Sababta aad weliba nooga istaahishaan kuuga sii darayaa, adiga oo wax weeyaan madaxweynihii shanaada, waxay afartii madaxweyne oo kaa horreeyey ku dhiiran waayeen oo aad ku dhiiratay kuna guulaysatay. Waxa weeyaan waxaanu kaaga haynaa ammaan iyo mahadcelin.
Waa kaaga mahad celina.
Marka sidaa darteed waxa weeyaan codkayaga, kayga iyo ciddii aan la gaari karoba, waxa weeyaan waxaa iskale dowladda. Mudane madaxweyne, waxaad mutaysatay weeye, xaqna waa u leedahay, waana naga diyaar.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Siciid, codkaaga iyo inaad dadka kaleete Ufaynna aada gaarsiisay. Abaalkaas waa naga mudan yihiin, waana runtii waajib aan gudanay, waana rajaynayaa inay nala gartaan waxaan u heelannahay iyo danahooda. Ufaynna waxaan ku xisaabtamaynaa Ilaah idankiis inay noqoto magaalo uu konsolka ururka Kaha ku guulaysto. Khayr baan kuu rajaynayaa, waana kuu mahad celinaya. Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum. Magacaaga ii sheeg, waa madaxweynihii Puntland qofku soo wacaye. Khadra, see tahay? Xaggee degan tahay? Xaggee joogtaa? Magaalada Qardhaa joogtaa? Khadra, waa ku salaamay, madaxweynihii baa ku soo wacaya. Dadka waad og tahay oo Qardho waxay ka mid tahay saddexda degmo oo laga qaban doono codaynta 25-ka bishan. Dadka kaararka qaatay ma ku jirtaa?
Mudane madaxweyne, waa qaatay, kaarkayga waa haystaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaad kaarki qaadatay oo codayn doontid. Waxaan kuu soo wacay inaad ururka Kaah oo runtii ururkii dowladda ah oo hirgeliyey barnaamijkan inaad codkaaga maalintaas siisid. Arrintaasaan kuu soo wacay. Marka waxaan kaa rajaynayaa inaad codka siisid ood maalintaas si ururkan uu howlaha horyaallo uu guto. Khadra, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa dadka kale oo faraha badanna inaad ku dhiirigelisid in ay u codeeyaan golaha deegaanka ee Qardho, oo aan rajaynayno inay wax badan tari doonto iyo guud ahaanba in doorashada laga qayb galo. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad taleefonka ii qabato oo ii jawaabto. Waa mahadsanta.
Sidoo kale aad baa umahadsan tahay.
Haye, waa mahadsan.
Dadkana waa wacyigelinaynaa, wax kasta maxay tahay oo baasan lagu alfaansinaa kasta oo diyaar waaye.
Haye, aad baa mahadsantahay, Khadra.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaa ku soo wacaya guddoomiyaha ururka Kaah ahna madaxweynaha Puntland.
Magacaaga iyo xag meeshaad joogtid aad ma ii sheegi kartaa?
Haa mudane, waxaan joogaa Kaamshabeelle.
Waa gartay.
Ilaahay xamdigiisa.
Magacaaga maxaa la yidhaahdaa?
Cabdinaasir Maxamed Xuseen.
Cabdinaasir, dadka kaararka qaatay oo beri 25-ka codaynaya ma ku jirtaa?
Haa, waa ku jira, haa.
Waa khayr weye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa Kaamshabeelle dadkii magaaladan markay duruufuhu adag ka dhaceen koonfurta soo aaday baad ka mid tahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa aad baan kaaga mahad celinaya. Magaaladee markii hore deganaan jirtay intaadan Qardho degin?
Magaalada Khalaaf.
Khalaaf, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabnaa, waad og tahay oo dee xaq dastuuri oo aada leedihiin, laakiin maqnaa oo keliga aan ka maqnayn, Soomaaliya oo dhan ka maqnaa oo aanan qof codeeyaba uusan jiri jirin ayaa dowladda Puntland bilowday. Dalka iyo dadkana waa la wadaagaa. Idinkuna dadka hadda reer Qardhood baa tahay, maadaama halka aad degan tahay, kaarkiina aad qaadatay, aada codeynaysid. Hadde waxaan kaa rajaynayaa inaad ururka Kaah oo arrintaas hirgeliyey inaad codkaaga siisid ayaan kaa codsanayaa, ma garata?
Waxaa weeye madaxweyne, aad iyo aad baan mataqaanaa horta yaan kaaga mahadcelinaynaa bulsho ahaan ilaa khilaaf ahaan Kaahna inaan u codeyno, waayo waa ku qasbannahay. Waa ururka keliya oo naga dhigay muwaadan oo inaan codeyno qasbay. Marka waxaa weeye meelna kaaga harmayno, insha Allahu, haddii Ilaahay idinkiisa ka dhigo, codkayna waa Kaah.
Aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah 25-ka adiga codkaaga iyo dadka kaleetaba inaad gaarsiisid in ururkan oo runtii abaal weyn ku leh kaamka Shabeelle inay u codeeyaan, oo aan rajeynayno inay ururka Kaah uu ku guuleysto konsolka. Oo aad og tahay dadka konsolka u sharaxan waxaa ka mid ah Muxsin oo kasoo jeeda kaamka Shabeelle. Marka waxaan rajeynaynaa inaad u codeyn doontaan haddii Ilaahay.
Insha Allah, haddii Ilaahay idinkiisa ka dhigo, bulshada dhan waxaa weeye waa inaan Kaah ugu codeyno. Waxaa weeye maamulka Kaamshabeelle aad iyo aad mataqaanaa noogu dhabar adeega, annagana wax waa isfahansiinay. Waxaa weeye codkayna waa Kaah haddii Ilaahay idinkiisa ka dhigo.
Aad baa u mahadsantahay, Cabdinaasir.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
May maqlaysaa?
Maasha Allah.
Madaxweynihii Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Qardho. Xaggee joogtaa?
Degmada Eyl baa joogaa.
Magacaaga maxaa la yidhaahdaa?
Xabiibe Axmed Jaamac.
Xabiiba miyaa?
Haa.
Xabiiba, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan weyne.
Waxaan kuu soo wacay, waxaad og tahay in lagu jiro ololihii doorashooyinka saddexda degmo oo Eylna ka mid tahay. Waxaan kuu soo wacay in maalinta 25-ka ah oo aan rajaynayo in doorashadu dhacdo inaan hubsado bal horta inaad tahay dadka kaararka qaatay oo codka bixinaya iyo dadka aanan ku baraarugin oon qaadan midda aa kala tahay.
Madaxweyne, anagu kaararkii waa qaadanay, maanta hore waa isdiiwaangelinay, waana qaadanay, waana haysanaa, waana codaynaynaa haddii Alla idmo, insha Allah. Waxaana u codaynaynaa ururka Kaah aan dooranay, dantayda mustaqbalka aytinkayga noogu jirno.
Waa mahadsan tahay Xabiibo, inaad kaarkiina qaadatay, codaynaysid. Codkan inaad codaysid waa tallaabada koowaad oo muhiimka u ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo ay raba inay xaqiijiyaan in ay doorasho qof iyo cod ah oo ka bilaabato golayaasha deegaanka inay dhacdo. Marka Eyl iyo ka mid ah saddexda degmo ee nasiibka u helay hordhaca doorashada inaad qayb ka ahaatay, inaad kaarkii qaadatay, codaynaysid. Weliba waxaan rabay inaan kaa codsado inaad ururka u codaysid, laakiin waxaaba garatay inaad Kaah u codaynaysid.
Waxaan hadda kaa codsanayaa inaa inta kaleetana ku baraarujisid inay ururka Kaah u codeeyaan si hamigii iyo qorshayaashii dowladda ay u hirgalaan, haddii Ilaaha idmo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.